Ugaaskii ayaa lagu soo dhoweeyey halkan aan ku sugannahay, waa Biyo Diidley. Shicibkii ayaa ugaaska halkan ku soo dhoweynaya, dadkii baa u soo bannaanbaxay. Dadkii ayaa san u soo baxay. Ugaasku waa ka halkan ku sugan. Hadda masaajidka.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oy xaaladdu weji kala gashay. Faraha ayaa layskula jiraa. Yaa difaaci deegaanka? Yay maalinkiisi noqonaysaa? Yaa cadowga ka hortegaya? Iyo xaaladdu waxay maraysaa baraka male. Mustafa Cagjar albaab khaldan ayuu gargaraacay, seeftiibuu u qaatay albaab khaldan oo ah albaabkii seefta aan ahayn yuu qaatay. Waan dul istaagaynaa Mustafa iyo qorshayaasha shirqool ee hagardaamo ee uu wado iyo lugoynta iyo godkuridka shacabka deegaanka Soomaalida uu ku kacay Mustafa. Waan dul istaagaynaa. Ururka ONLF ayaa soo saaray warmurtiyeed. Waxaa shiray golaha dhexe ee ururka ONLF oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Doctor Maadey. Warmurtiyeed bay soo saareen aada u culus oo dowlad deegaanka laga dareemay, Etoobiya laga dareemay. Fariimaha ONLF waxaa laga akhriyey xafiiska Midowda Africa ee magaalada Addis Ababa, xafiiska urur goboleedka IGAD, waxaa la gaadhsiiyey Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo caalamkoo dhan, iyo 60 dal oy ONLF jaalido ku leedahay ayaa warmurtiyeedka la gaadhsiiyay ONLF soo saarta. Waan dul istaagaynaa ONLF. Dhawaaqa ka soo yeedhay waa dagaal. Dhawaaqa ONLF ka soo yeedhay waan akhriyaynaa, waana dul istaagaynaa miisaankiisu inta uu leegyahay iyo meelaha ay la xidhiidheen. Sidoo kale beesha Ciise Weyne oo ugaaskii si weyn usoo dhaweysay. Ugaaskii beesha Ciise wuxuu ku wajahan yahay Saylac. Ninkii leh Saylac ayaa u hadhaya. Beesha Ciise gobolka City meel ayna iskaga imanin ma leh. Gobolkii City wixii Ciise jooga, Ciise Weyne, way soo baxeen. Xaggee loo socdaa? Saylac. Ugaaskii baa la horboodayaa. Jabuuti baa laga soo baxay, dal iyo dibad baa la iskaga yimid. Bal Ciise meesha ay rarka ku furaana waan arkaynaa, iyo gobolka City oo gurmad u baahan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergareeya marka hore. Barnaamijka laygta ha ka halmaamina. Laygtu waa muhiim. Laygtu cadowga ayay muuqaalka guryahooda ugu geynaysaa. Waadna mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ururka ONLF. Ha ii dambaysa Mustafa Cagjar iyo tallaabo xumidiisa, socod xumidiisa, hoggaan xumidiisa, lugooyadiisa, hagardaamadiisa, kala geyntiisa iyo godkuridka shacabka deegaanka ha ii dambayso. Laakiin waxaan ku horeynayaa warmurtiyeedka ururka ONLF ayaan akhrinaya. Ururka ONLF golihiisa dhexe, guddigiisa fulinta, labadii maalinee ugu dambeysay, taarikh 15, taarikh 16 iyo taarikh 17, saddexdaa beriba shir baa u socday dhanka Zoomka, khadka ay ku wada xidhiidhayeen golaha dhexe. Beryaha shirkooda halkaasi u bedeleen, maadaama ururku uu soo qaxay mar kale, maadaama ururku deegaankii ka soo baxay, halganna u soo baxay, khadkaa lagu wada xidh. Nin walba meesha joogo, xubin kasta aragtidiisa iyo araadiisu dhiibtay. War murtiyeed baa la soo saaray ururka ONLF. Ururka ONLF waxay ku dhawaaqeen fariintii habeen hore ay TPLF ku dhawaaqday mid lamid ah, fariintii ay ku dhawaaqday Faana mid lamid ah, tii ay OLA ku dhawaaqday mid lamid ah. Ururka ONLF halgankii dhabtaa buu jihaystay. ONLF waxaa taqaaneen qori wadata, timuhu gardhoobeen, geedaha hoostooda iyo ugaadha la nool, halgan ku jirta, cadowga beegsataa taqaaneen. ONLF maanta aqoon ku halgamaysa.
Haddii xabad loo baahaynsa galaysaa soo baxday. ONLF waxay tidhi: waxaanu u sheegaynaa Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD iyo dhexdhexaadiyaashii ONLF iyo Etoobiya in gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay heshiiskii ururka ONLF ka baxday, kuna tacadiday xubnihii ururka ONLF, xafiisyadiina burburisay, taageerayaashii iyo xubnihii iyo saraakiishii ururkuna xabsiyada ay ka buuxaan. Ururka ONLF maanta laga bilaabo oy taariikhdu tahay 18-ka bisha Nofembar, bisha 11aad, 2025-ta, ururka ONLF caalamka wuxuu sheegayaa in maanta laga bilaabo uun ururku gacantiisa laaban doonin, intaa ka dambaysana uu la xisaabtamayo dowladda Etoobiya, wixii ay kala goostaanna ay bannaanka ku helayaan. Ururka ONLF wuxuu u halgamayaabaa la shacab weynaha Ogaadeeniya ayuu u halgamayaabaa la yidhi. Qof kastan oo dowladdeegaankan waxaa faran inuu ilaaliyo sumcaddiisa iyo jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo amnigiisa iyo wadajirkiisa inuu ilaaliyaa qof kastoo dowlad deegaanka amran. Kooxaha de waa kooxda u daba dhaqday BB, waa kooxda gacanyarayaasha uu horjooga ka yahay Mustafa Cagjar. Waa lagula xisaabtami doonaa xadgudubka iyo dulamka ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed, waa lagula xisaabtami doonaa. Ururku wuxuu taabaxsan yahay ama uu la midoobayaa cid kasta oo halgan kula jirta ee maaragtaay kooxahan ku fashilmay hoggaanka dalka. Ururku wuxuu qof kasta oo dadka la gumaysta ah ugu baaqayaa inay halganka galaan dagaalka. Yaa la gumaystaa horta? Ma innaga besa la gumaystaa Etoobiya mise qoomiyado dhan baa la gumaystaa Etoobiya? Maalin walba qolada xilka ma haysaman, inta kaleo dhan waa la gumaystaa. Innaguna kuwaamaan ka mid nahay. Oromo maxay la dagaalamaysaa? Oromo Liberation Front waana la gumaystaa bay leeyihin, Oromiyaan xoreynaa bay leeyihin. Amxara Liberation Front maxay u dagaalamaysaa? Waana la gumaystaa bay leeyihin. Tigray Liberation Front, TDF, maxay u dagaalamaysaa? Waana la gumaystaa bay leeyihin. Bal yaa la gumaystaa, yaa lase la maanta Oromaa xilka haysa. Oromadii qaybo ka mid Oromada waxay leedahay waana la gumaystaa. Bal Etoobiyadan baas yaa iskale? War qobtalkan baas yuu u raran yahay? Qobtalkan baas yaa kharash ku bixiya ee laga wada cabaadayo? Ururka ONLF qoomidaha Etoobiya o dhan wuxuu ugu baaqay inay halganka soo galaan. Cid lala dagaalamayana lama garanayo, halgankiina lasoo wada galan leh. Itoobiyada laga oy baa la wada garan laya. Tigrayga waxay leeyihin waan la dagaalamayna, gumaysi kuma jiri karo. Amxaaradii baa qayliys, Oromadii baa qayliys, Canfartii baa qayliys, Soomaalida waa ta qayliys. Dunidu hadda waxay ka shiraysaa qobtalkan isbaabi'iyey ee isfahmila in la kala geeyo. Xaqiiqda dhabta, Abiy Axmed waxaa laga diiwaangeliyey 2024-tii bilowgeed bay ahayd. Wuxuu yidhi haddii la diiday in la ismaamulo, iga dambayn maayo ra-isul wasaare dambe. Horta Abiy ana waxaa leeyahay ra-isul wasaare uu kaa dambayn, laakiin sida uu kaaga dambayn ayaan ahaan doonin sidaa hadda ay tahay. Etoobiya way soo nacday, way soo dishay, xukun kasta waa la tijaabiyey. Etoobiya hadda hadday isu timaado oo Abiy la rido, xaqiiqda iga qora, ra-iisul wasaare iyo nidaam federaal maanta halkan ku diiwaan galsada, nidaam federaal oo awood badan oo nooca hadda jira ah iyo wixii kasii horeeyay jiri jiray ah kama shaqayn doono Etoobiya. Dadka garta goynaya waa kuwa dhawaan dib loo dili doono. Tigray baa garta goyn doona, Faana garta goyn doonta, OLA baa garta goyn doonta, ONLF baa garta goyn doonta. Garta waxaa loo goyn inaan dib damba laysu gumaan oo xal kale lala yimaado. War maxaa inaga dhexan kara, maxaase inaga dhexan kara in lala yimaado waayo. Waana qorshe hadda socda. Xataa xog waxay ii soo gaadhay Suudaan shirka ka socday inay Soomaalida ay dad Soomaaliya joogeen oo ururada mucaaradka ku midaysan yihin dowlad deegaanka inay goobta fadhiyeen baa la sheegay, oo Eritrea ay keentay saraakiil xagga Eritrea keentay. Magacooda ma sheegayo iyo ururka ay ka soceen, laakiin dowlad deegaanka dad baa u fadhiyaa layidhi shirkaas. Mustafa Cagjar ciidankiisu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi dhadhaaqyaa socda, mandiqada geedka isbeddel baa ka socda, ciidanka waa inaad diyaarsanaataan. War anu waxaan u baaqayaa maleeshiyada dowlad, maleeshiyada dowladdeegaanka, Liyu Bolisna ma dhaxo madhayo, maleeshiyada dowladdeegaanka. Adduunku waa isguraya, waa la kala guuraya, waa la isku guuraya. Dadkiina dantiisa ka shaqeeya. Mustafa 8 sano soo joog ku dhowaad, wuxuu cuni kara wuu cunay, maantana wuu baxayaa, yuuna taarikh xumo iniga tegin. Dadkiina halaynina, Qof Soomaaliya xabad ha ku ridin, cadowgiina waad garanaysaan, haddii kale gurigiina iska jooga. Khiyaaray, barnaamijka intaasan kusoo gabagabinayaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.